Koodii la damcay in xabadda lagu aamusiiyo wuxuu noqday mid ka dhaqan gala guud ahaan Soomaaliya iyo caalamkaba. Wuxuu noqday mid ay aqbashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wuxuu noqday mid lagaga dhawaaqo Qaramada Midoobay dhexdooda. Kulanti wacan wanaagsan. Saaka waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo dhammaan dadka reer SSC. Qof kastoo reer SSC muuqaalkayga soo gaaro, waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo su-aasha ah: xaggee ayaad ku sugnayd saaka oo kale sanad ka hor? Waa February 6, 2023. Koley haddaad Lascaanood joogtay, dabcan qof kasta wuu qiyaasi karayaa, laakiinse haddaad magaalada Lascaanood ka maqnayd, akhbaartu sidee ayay kuga soo gaadhay? Xaggee ayaadse ku sugnayd saase ku maqashay? Aniga haddaan iska bilaabo, waxay ahayd goor maqrib ah, maya, 6dii maqribnimo meelaha markay ahayd baan guriga ka baxay. Gabadh baa khadka iigu jirtay. Gabadhaas marka iyadana waxay aada iyo aada uga dhur sugaysay shirka kasoo baxayay, go-aamada kasoo baxaya shirka Lascaanood loo fadhiyey oo subaxaa la sugayay in lagu dhawaaqo. Iyaduna aroortii xilli hore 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 ayay shaqa u kala haysay. Marka waxay u tiri, mana usoo jeedi karo inaan shirkaas go-aankiisa ogaadana, aad baan u jeclaan lahaa. Marka aad bay dadka reer SSC dhammaantood dhegta u wada taagneedoo waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd maxaa kasoo bixi doona talo shirkaas, oo wax ummaddu reer SSC ay ku qanacsan tahay inay kasoo bixi doonaan iyo in kale ayaa dadku inta badan ay su-aal iska weydiinayeen. Marka waxaa dhacday, gabadha waxaan ku waa la iska seexo ee maadaama aroortii kala haysid, anaa wax walba akhbaar kula soo socodsiin doona, anaa kusoo dhegeysanaya, adu iska jiifso. Gabadhiisaa marka khadka u kala dhignay, waan meel bashi, waan cabaar baan socday, baabuur baan waday. Markaa badhaankan soconayay, meel suuqaan marayay. Telefoonkii saacaddan marka fiirinaya, hadba gobolkan geliyaa saacadda, waxaan dhahaa Soomaaliya time waa fiiriya, mise waa 5tii? Maya, waa 3dii, waa 4tii, waa 5tii. Anoo markaa weli dhahaya shirkii weli lama gelin, weli waa habeen, weli lama kicin, salaad soo xitaa lama tukan, ayuunbaa telefoon dharlow ugu soo dhaca. Telefoonka marka waxaa soo diray wiil wariye ah oo la joogay markaa shirka kasoo warwaramayay, wuxuuna ku sugnaa goobtii garaadada, khaasatan Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan gurigiisa ayuu habeenkaa joogay, oo subaxii halkaas buu rabay inuu ka baxo shirka uu aado isagiyo garaadkuba. Halkan wiilka codkiisii ka filayay ayaa waxaan maqlay sida tan. Subaxaas runtii telefoonka mar wiilkan ku celiya, mar waa jaraa, dad kalaan wacaa, mar isagaan wacaa. Markii dambe waan soo noqdo, guriga baan imid. Guriga markaan imid ba haddana miidiyihii baan galay. Wiilka telefoonka intaan dhig ba haddana khadkii galay. Markaan galay Facebook iyo wararka waxaa iga soo horbaxay.
Askariga ah ee qoriga haysta ee aniga hallay walaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay dukuna dadkiina difaaca.
Xasuustu ama taariikhdu keliya xasuuso maaha, laakiin wax badan ayay xambaarsan taha. Subaxaas waxaa lagu dhawaaqi rabay go-aanadii masiirka reer SSC lagu gaadhay, balse jamhadda ka amar qaadata Muuse Biixi, iyaga oo markaasi aad iyo aada ula dagaalamayay in go-aanka iyo rabitaanka reer SSC adduweynaha loo sheego ama lasoo bandhigo, ayaa waxay weerar toosa kusoo qaadeen goobtii iyo garaadadii go-aankaasi soo saari lahaa. Weerarkaasi iyaga oo si jees jeesa uga jawaabaya ayaa waxay haddana yidhaahdeen argagixisaa naga soo weerartay Laascaanood, ciidankana wuxuu galay difaac. Ilaahay wuu ku arkayaa markaad hadalka sheegaysid jees jeeska. Ilaahay waxa dhacaya uu ogyahay. Bini-aadanka been waad u sheegi karta, lakin Ilaahay been uma sheegi kartid. As long Ilaahay aada been u sheegaysid adigoo aadame iska gadayana, waxaad ogaataa Ilahay inuusan middaa kugu dhaafaynin. Waxay ka dhexleen waynu aragnay beentii iyo jeesjeeskii. Ugu dambeyntii waxaynu ogaanay Abigaadhe iyo Oromo inay majority-gu ku abtirsadaan dadkeenu la dagaalameynay. In yar oo caadiyina dee dhaqamadoodii iyo habkay uga falceliyeen aynu aragnay, haba u badnaadeen beesha Garxajis. Go-aankii maalinta afka ooda laga saarayay oo dadka intooda badani aysan maqlina, qodobadiis waxaa ka mid ahaa:
Falanqayn qoto dheer ka bacdi waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. Lambar 1, waxaan caddaynaynaa in aanaan sinaba uga mid ahayn Somaliland, wax heshiis ahna aanan kula gelin kala goynta dalka Soomaaliya. 2, deegaanada SSC Khaatumo dad iyo dalba waxay ka mid yihiin dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana astaan u taagan Midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Lambar 3, shirweynaha beelaha SSC Khaatumo wuxuu caddaynayaa in deegaanada SSC Khaatumo lagu dhaqayo xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 4, tan iyo inta la dhammaystirayo aaya ka tashiga deegaanada SSC Khaatumo si waafaqsan qodobka 49aad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo si toos ah u tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lambar 5, waxaan caddaynaynaa in aanaan ahayn argagixiso, deegaanka iyagana aanay joogin argagixiso, balse aanu nahay dadkii deegaanka lahaa oo ay Somaliland si gardarro ah ugu soo duushay. Isla markaana waxaannu ballan qaadaynaa sugidda nabadgelyada deegaankayaga. Sidoo kale waxaannu iskaashi buuxa oo amni la yeelanaynaa maamulada iyo deegaanada deriska ah. Lambar 6, dadkii lagu laayay muddadii 15-ka sano ahayd ee maamulka Somaliland ka talinayay deegaanada SSC Khaatumo waxaannu u aqoonsannahay inay ahaayeen xasuuq isir ku salaysan, waxaana mas-uul ka ah maamulka Somaliland. Isla markaana waxaan caddaynaynaa in dilalka qorshaysan ay la bilaabmeen imaatinka Somaliland. Baaq ee shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa maamulka beelaysan ee la magac baxay Somaliland in ay xushmayso rabitaanka iyo go'aanada dadka deegaanka SSC Khaatumo ee ku salaysan nabadda.
Subaxaas dhawaqa codkan waxaa ka dheereeyay dhawaqa rasaasta, laakiinse sidaasay tahay ma uusan ugu iqmin, meel kastana uu ka dhacay oo baalaha dunida ah. Balse sanad ka bacdi dadkii reer SSC ee magaaladooda lagu haystay, ee naftooda lagu haystay, ee maalkooda lagu haystay, ee hantidooda lagu haystay, intiiba maanta waxay u yihiin free. Ayagaa maamula, ayagaa ka mas-uula, ayagaa ka taliya, iyagaa awoodda ugu sarreysa maanta ay gacantooda ku jirta. Maamul bay dhisteen. Dad badani way u godgaleen, dad badanina way u dhaawacmeen, dad badanina way hanti burbureen. Hantida waa wax laga soo kabto, dhimashadana qofku maalintiisa ma dhaafo, oo saacaddii lagugu talagalay ayaad adduunkan ka caraabaysaa. Qof kasta oo dhintay Ilahay waxaan uga baryayaa jannadii Firdowsa inuu ku casuumo. Laakiinse dadka inta ugu badan kolley aniga xanuunka igu raba waxa weeyaan qof waayey xubnihiisi qaaliga ahaa, ama qof maanta nool dareemaya xanuun, haddana aan waxba qabsan karaynin. Qofkaasi markuu dagaalka gelayay, ama ka dhintay ha noqdo ama ka dhaawacmay ha noqdo, kama uusan fakaraynin reerbaa kaa dambeeya, kamuu fakarayn caruur baad leedahay, kamuu fakaraynin aabbiyo hooyo ayaad curad u tahay, kamuu fakaraynin caruur maadan dhalin, adduunkanna wuu kuu cusub yahay, kamuu fakaraynin haddaad maanta ilmahaaga ka dhimato cid kale oo wax soo tari kartaa ma jirto. Intaa midna kama fakaraynin. Wuxuu ku fakarayay naftiisa inuu bixiyo, dadka inta soo hadhaana ay nabad iyo barwaaqiyo badhaadhe iyo horumar ku noolaato. Haddaba qofka soo hadhay maxaa looga baahan yahaa? Haddii qofkii walaalkeen ahaa ee shalay toole huray naftiisa isagoo aan intaaba gadaal midna u eegin, hanti iska dhaafba, gadaal uma fiirin dadkii ka dambeeyey, haddii caruur ahayd iyo hadday waayeel waalida ahayd midnaba, iyo hadday nafsadiisii ahayd, intaa midna gadaal uma uusan fiirin. Laakiin wuxuu fiirinayay dadkaagu inay ku noolaadaan horumar iyo barwaaqo iyo badhaadhe aan cidina caburinaynin, qof dambe oo madaxa loo soo duubto la dilaana uusan dhici doonin, qof dambe oo ciiddiisa ku xukumayaana aysan dhici doonin. Intaas ayuu wax walba u ilaaway. Ama ha noqdo qofka maanta xubnihiisa qaaliga ahaa weysan aan waxba qabsan karaynin, ama ha noqdo kuwii 20 20-kii 30 30-ka loogu xereynayay xabaal wadareedka. Dadkii soo hadhay caafimaadka qabayo, dadkanaan anigu kowda ka ahay, marka waxa laga rabo waa wax aada iyo aada u weyn weeye, inay meel sare ka fikiraan weye, inaysan wax hoose fiirin weye. Maanta maamul baa dhisan, laakiin haddana nidaam ahaan waxaad moodaa dadkeenu inaysan sidii 100% la rabay ugu hogaansanayn. Maamulka shaqada la rabo inuu qabtona inaan keligii lagu sii daynin ee cid waliba ay tafaha ka qabato. Tusaale ahaan, Haddii maanta qof adiga kugu reer ah ama walaalkaa ah ama cid kuugu dhowaa khalad lagu qabto, wuxuu doonu khaladku noqon karaa, xataa khalad beenuu noqon karaa, because bini aadan baa le, waa la khaldamo, waaba lasoo xidhay. Kasoo qaad shaksi wuxuu noqon karaa xilbahayn, wuxuu noqon karaa sarkaal, wuxuu noqon karaa qof kaloo mas-uula. Khalad baa lagu soo oogay, run iyo beenba waa wax la kala cadayn karo, xabsigaa la dhiga. Ka waran haddii dadkii cid ugu xigay inta soo istaagan yidhahda qofkaa lama xidhi karo? Horumar ma la gaadhayo. Qolaa shaqayn weyday maamulka ka tirsanta, kaba soo qaad shaqadii sidii loo rabay bay u fulin waayeen. Adigaaga shacabka ah mas-uuliyadda ugu horeysa aday kaa saaranta. Qofkan inaad tabantaabisid, su-aal baad xaq ugu leedahay aada weydiisid shaqadan sida loogu talagalay sababta loo qaban waayay. Meeshaad habacsanaan ku aragtaba inaad tiraahdo sababtay u qabsoomi weyday shaqadani maxay tahay. Haddii uu qofkaasi dadaalayo laakiin ay wax ka dhiman yihiin, ama khibrada ka dhinaato ama shaqaalaha ka dhinaado, inaad adigu booska u buuxisid. Qofka maanta khalad galaana aanad u eegin waxbaanu isku nahay, ehel baanu nahay. Sarkaalkaaga hadduu yahay adiga kuu taliya, ha u fiirin aniga waa sarkaalkayga, sababtoo ah ummadi horumar ma gaadho ilaa inay iyadu iska amar qaadato mooyaane. Waa inaad ogolaataa inaad ku haddii shalay qof kuu ogolaaday inuu nafta huro, inuu kuu bixiyo dhiiggiisa, hadduu kuu ogolaaday isagan ehelkiisa iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisa iyo cidda ka dambaysa iyo maalkiisa midna fiirinayn iyo naftiisa, adiga maxaad ku diidaysaa inaad sharciga u hogaansanto? Maxaad ku diidaysaa inaad maalkaaga quudho intuu doonaba hala ekaade? Maxaad ku diidaysaa inaad voluntary ku shaqayso? Maxaad ku diidaysaa qofka qaldan inaad difaacda, iska daa inaad adigu soo qabato ama kii soo qabanaya aada noqoto? Bal wax yar dib u milicso shahiidiintii geeriyooday maalintii ugu horreysay hadalladoodii.
Haddaba inteennan haddaan wada hadallo, hablow, maxaad u timaadeen? Ma riwaayad iyo sacabtun baa u timaadeen mise wax dhabaad u timaadeenoo danu aad? Waxa dhabtii waa maxay? Haddabaan isweydiinay. Waxa dhabtii waxa weeye jiilka dhalan doona, jiilka dhalan doona waxay dhali doonaan kan maa haddeer jira ee Dhulbaanta lagu sheegayo. Dhulbaanta wuu dhammaaday, wuuse dhalanaya, marnow buu dhalanaya. Dhiig dhiig buu ku xoroobayaa Sool. Dhiig geesii u dhintay oo la gowracay. Jalasiya jalaska ma taqaanin? Waa xaasidiinta. In jalasiya oo xaasideen aanu ku joognaa Garowe oo Majeerteen aanu kaga qaadanaa caantayn, caantayn silica aanu kaga qaadano, ku qabno dhib iyo gohad. Waa kuwan kuwa la soo eriyey, waa kani ka mid bu sarkaal buu sheeganayay. Ma ihin dad xora oo meel la sharaf ku leh. Haddii la yidhi waxba idin joogo, waa beenti, waa been. Dhulbahanta uma guddoonsana inaynu dhiigga qubno, inaan dhibanno uma guddoonsano. Haddaad doonaysaan inaynu xorayno dhulkeennii, waa inaan ku talagallaa inaan dhimanno sidii Farxaan u dhintay, inaanu dhimo goshi. Ilaahayba idinku ogyahay.
Usoo duceeya guud ahaan intii naga geeriyootay inuu Ilaahay Janatulfardows acla ka waraabiyo, inta inoo naafowdayna inuu Ilaahay xubnahoodii uu uga dhigo siday hore u ahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.